In gacanta lagu soo dhigay waa arrin aada u farxad weyn oo wax weyn taraysa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba. Raggaas oo tiro ahaan dhammaa saddex nin. Howlgalkan isagaa oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska Galmudug oo gacan ka helayay ciidanka madaxtooyada ee daraawiishta Galmuduga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay qabashada raggaas ficilka foosha xun ku eedeysnaa. Waxaan rabaa si gaar ah oo aada iyo aada u sarreysa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka, culummada, waxgaradka reer Xaaji Saleymaan oo gacan buuxda ka geystay qabashada raggaas, muujiyana siday uga xun yihiin ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho ayay leeyihiin reer Xaaji Saleymaana. Ha lagu daydo ficiladaas si looga fogaado inta qorsheynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug. Waxaan leenahay waa inii jeednaa, waxaanan mari doonaa waddadaas ay jeexeen reer Xaaji Saleymaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayaga Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii dhacdaan markay dhacday aada uga xumaaday, ka gubtay, amrayna wasaaradda iyo ciidanka iyo cid walbay qusayso in tallaabo deg deg ah oo muuqata laga qaado. Mudane madaxweyne, amawiirtaas aadna siisay waa fulinay, waana lagu guulaystay. Ciidankii gaarkaa madaxtooyada oo aad noo amartana gacan fiican bayna siiyeen. Runtii yacni Galmudug dhacdooyin badan oo ka dhacay, qaar horena waa lagu guulaystay, qaarna sidii ahayd umay dhicin, laakiin dhacdadan way ka duwanayd, waxayna taabatay qof kasta oo bini aadamnimadu meel kaga dambayso, ama Galmudug ha joogo ama meel kale dalka Soomaaliya ha ka joogo ama islaamnimoba salka ku hayee, in caa'ilo dhan la xasuuqo gacanta la mariyo waxay ahayd wax aada noo taabtay. Qof walba oo reer Galmudugana meeshii uu joogay ayuu xil iskaga saaray in arrintaas laga jawaabo. Dowladdu waxay iska saartay si gaar ah ayay iskaga xil saartay, dhammaan golaha wasiirada, cid walba waa laga wada hadlay in arrintaas aan laga fadhiisan oo meel fiican laga gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadirkaana abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey oo uu noo fududeeyey inaan ku guulaysano dadka ficilkaas ku eedeysnaa inay gacanteeda soo galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Galmudug oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Kuwan iyo kuwa kale Ilaahay naguma keene, anu wada istaagna, garabna aan qabsano. Dhulkayagu ha ku caan ahaado mid nabadda u dhaqaaqa, ficilada xunna ka gubta, kana dhaqaaqa, kana jawaaba. Wixii dambe oo kasoo kordha keyskan isaga oo u gudbi doono maxkamad iyo laamaha amnigaa leh waa in la socodsiin doonaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan.